Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Sidoo kale waxaan idinka cudur daarayaa codka oo iga xiran aawadeed in aan idinla hadlo. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa in aad barteena Facebooka booqataan, halkaasi muuqaalo xiisa badan, su-aalo iyo jawaabo, waxyaabo badan baanu kaga hadalnaa. Aanu eegno nadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Habeenkii xalaytoole waxay shaacisay war qurux badnaa, war u qurux badan nadiga kubadda cagta Ajax lafsadeedu, cushaaqda Cabdilxaq Nuuri, qoyska Cabdilxaq Nuuri iyo dhammaanba dunida kubadda cagta. Marka la eego, warar baa jiray oo ku saabsan ninkan isagu dhibaato kale inuu la kulmay. Mararka qaar xitaa waxaa soo baxayay warar ku aadan ninkan inuu geeriyooday oo la tilmaamaya Cabdilxaq Nuuri ma geeriyooday mise ma geeriyo. Warar badan baa la isku dhex waday, laakiin ninkan alxamdulilah waa uu caafimaad qabaa, dhibaato kale ma jirto. Oo warar badan baa dunida kubadda cagtu laisla dhex marayay bilihii lasoo dhaafay, laakiin weli ma uusan geeriyoonin. Alxamdulilah waa uu caafimaad qabaa, Allahna caafimaadkiisa u siyaadiyo. Macnaha xaalkiisu sidii aad ku ogeedeen ayuu markaas yahay, oo aadna marka uma caafimaadin, laakiin sidii hore wuu ka fiican yahay. Marka la eego maxay ku heshiiyeen naadiga kubadda cagta Ajax iyo weliba qoyskiisu? Si aad ogeedeen, ninkan 2017-kii waxay ahayd maalin xanuun badan. Marka la eego ninkan, waxa uu isagu xanuunsaday kadib markii garoonka uu ku dhacay. Mas'alad ku aadan dhanka markaasi maskaxda ayaana la tilmaamayay inay ahayd xanuunkiisa. Kadibna dee wadnaha ayaa marka hore la sheegay, kadibna marka maskaxda ayaa la tilmaamayay, qaliin baa lagu sameeyey. Ninkan xaaladiisu waxay noqotay mid kooma u galay, muddo dheer buu kooma ku jiray. Sidaas daraaddeed ninkan dhibaatada adag ee markaa gaartay daraaddeed heer dacwo bay isla gaareen naadiga iyo weliba qoyskiisu. Maxaa dacwada keenaya ninka, maadaama isagu garoonka uu ku dhacay, uu dhibaatooda, isbitaalna la geeyey? Waxaa la tilmaamayaa waqtiga dhakhaatiirtu faragelinta ay ku sameynayeen, daqiiqadihii uu qaatay ama xitaa in aad ay uga daaheen ninkan badbaadintiisa. Sidaas daraaddeed qoysku waxay ku andacoodeen haddii degdeg loo faragelin lahaa, isla markaana cilaaj degdega loo sameyn lahaa, waxay noqon lahayd mid marka uu caafimaadi lahaa. Ugu yaraan laga yaabay oxygeenta in laga daahiyay iyo weliba umuuro kale oo dhanka caafimaadka la xiriira, oo dhakhaatiirta waa fahmi karaysa in ninkan degdeg u baahnaa in loo caafimaadiyo ama xitaa ugu yaraan gurmad degdega u baahnaa, gurmadkana Ajax ay ka gaabaysa ayaa lagu dacweeyey. Dabcan muddo dheer dacwad baa jirtay oo la isjiidjiidayay oo la tilmaamayay. Ugu dambeyn magdhow baa la siinaya. Waxaa la tilmaamaya lacagta inay noqon doonto 7,850,000 oo eero ama yuuro ayaa la siin doonaa qoyska Cabdilxaq Annuuri. Xanuunkii iyo khasaaradii iyo dhibaatadii gaartay ayaana markaa la tilmaamayaa in magdhow ahaan u noqon doonto naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam. Lacagaha waxaa isugu jira mid markaa magdhow ahaana iyo weliba xitaa naadiga oo heshiisa. Maxkamad ma go-aamin, laakiin labada dhinac ayaa ku heshiiyey. Sidaas daraaddeed waxay kutusinaysaa Ajax lafsadeedu in garasho, wanaag iyo qadarin ay la timid, inkastoo maxkamada xoogaa la isku jiijiiday. Cabdixaq Annuuri waxaa la sheegay qoysku in markaa dhibaato adag ay ka gaartay, isla markaana xaal adag iyagu ay galeen, door weyn iyagu marka ay ku lahaayeen wiilkan markaa sidii xaalkiisu uu adkaa uga soo bogsoon lahaa xoogaa uuna soo wanaagsanaan lahaa. Waxaa la tilmaamayaa in Cabdilxaq Annuuri nadiga kubadda cagta ee Ajax nambarka 34aad dib dambe aan loogu xiran doonin. Waxay noqon doontaa meel markaa lagu xusuusto, qolka labiska xusuuso baa looga samayn doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Ajax waxay sheegtay in wanaag iyo qadarin iyo ixtiraam in badan oo jacayl ay u hayaan wiilkan, qoyskiisa iyo weliba xitaa cushaaqda dunida kubadda cagta. Macnaha Ajax Amsterdam ugu dambeyn waxay heshiis la gaaraysaa qoyska laacibkan xaalad adagu ku jiray. Dabcan lacagtan naftiisa iyo caafimaadkiisa uma soo celin karayso, Ilaah baa bixiya caafimaadka, waana wax ugu muhiimsan. Malaayiinta dunida taalana maaha wax lagu bedelan karayo, oo caafimaadka waa waxa ugu muhiimsan. Marka haddaan caafimaad qabno, Ilaah waa inaan ku xamdinaa. Imise ayaa caafimaad qabin? Imise ayaa dhibaatoonaysa? Imise ayaa markaasi awoodin in maanta inay istaagaan oo caafimaad ay helaan? Imise ayaa maanta diyaar u ah dunida waxa taalla hadday gacantooda ku jirto inay bixiyaan si ay u caafimaadaan? Marka alxamdulilah, Ilaah horta caafimaadkana siiye ayaa ugu muhiimsan waxaa nolosheenna ah. Marba haddaan caafimaad qabno, waxa kale oo iska dhammaanayaan. Marka Cabdilxaq Annuuri markii laga qorayay ee inuu geeriyoodo waa been. Ugu dambeynna Ajax iyo weliba qoyskiisa heshiis bay gaarayaan. Lacagaha 780,000 oo eero ayaana qoyskiisa la siin doonaa, ka magdhow ahaan ayay noqon doontaa. Maxkamad ma go-aamin, laakiin dacwaddii maxkamadda de waxay ku heshiiyeen iyagu marka halkeeda inay ahaato, gebi ahaanbana dee lagu heshiiyo sheekada markaas ay noqoto mid magdhow ahaan loo siinayo oo taswi ah waxa la yidhaahdo, iyagu ay gaarayaan labada dhinac, oo halkaa Cabdixaq Nuuri nambarkana uu noqon doono mid dib dambe aan loo xiran doonin oo Ajax aan loo xiran doonin. Dabcan waqtigii caafimaadidii xitaa weli waxaa la tilmaamayaa in xaalad adag uu galay.
Marxaladii degdega ahayd ee markaasi isbitaalka intaan la geen ka hor ee Ajax ay qabatay ma ahayn tii la rabay baa layidhi, waana mas-uuliyad markaas ay ahayd Ajax inay la timaado, waana lagu ciqaabay. Ugu dambeyn Ajax Amsterdam waxaa leeyahay Cabdilxaq Nuuri waxay siin doontaa magdhowgaasi 7,000,850 euro, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba maxaa ka cusub wararkii kale ee dunida kubadda cagta? Dabcan saakay sidaan idiin sheegnay, malaha dunida kubadda cagta waxay gelaysaa wareer, sababtoo ah dagaalka Ruushka uu iclaamiyey dhibaato adag baa soo gaari doonto. Naadiyo badan oo kubadda cagta buu leeyahay Champions League ka ciyaara. Dabcan arrinta ugu weyn waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Shakhtar. Shakhtar waxay ka dhisan tahay gobolka Donetsk. Donetsk waxaad ogtihiin in si rasmiya loo shaaciyey inay noqon doonto dee dowlad madax bannaanoo Ruushka markaa garab taagan yahayo, ciidamo u dirayo aan tabar loo hayn. Horena waxaad u ogeedeen South Ossetia iyo weliba markaa gobolladii Georgia ka tirsanaa inuu gooyey. Hadda su-aashu waxay tahay, Shakhtar Donetsk intee ka tirsanaan doontaa? Ama labada gobol ee Donetsk iyo weliba Lugansk iyagu ay noqon doonaan kuwa markaasi si toosa markaa faragelin ugu hayn doono Ruushka, isla markaana dee xor aysan ahayn oo markaa iyagu de xornimo waa lagu sheegay, laakiin Ruushka ayaa markaasi gacansaar u leh, mar walba ciidamadiisa ayaa jooga, isagaa gacanta ku haynaya, sida kelmaddu macno u leedahay. Hadda marka Shakhtar maxay ka yeeli doontaa go-aankeeda? Midda koowaad, miyay dhihi doontaa anin waxaan raacayaa de Kiev oo Ukraine, waayo Ukraine bay iyadu markaasi si ku meel gaara usii joogi doontaa sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan? Sidoo kale miyay dhihi doontaa ani Donetsk baan tegaya oo horyaalka waddanka Ruushka baan ka mid noqon doonaa? Miyay dhihi doontaa markaasi anigu labaduba marka kama mid ahaan doono, waddan kale baan tegi doonaa? Ilaa hadda waxaa horyaalla su-aalo badan oo laga sugayo jawaabtooda, isla markaana ay tahay inay kala caddayso marka la eego nadiga kubadda cagta ay Shakhtar Donetsk, maadaama hadda ay noqonayso Jamhuuriyadda Donetsk iyadu mid si toosa uga tirsan, maadaama Donetsk ay ka dhisan tahay. Marka Ruushiyana dowlad ahaan uu ictiraafayba, marka Ruushka horyaalkiisa ha ka mid dhigo ama Kiev ha tiraahdo halkaa baa tegi doonaa. Marka su-aalo badan baa horyaallo, waan arki doonaa. Saaka barnaamijkeena Maxaa Cusub waxaanu ku baahinay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo kulamada u baaqiga ah. Dabcan kulamada u baaqiga ah maas mid sahlan, ubaxna wadadooda kuma firaashna. Manchester United waxay soo lumiyeen tan iyo December Ralf Rangnick markii uu isagu qabsaday, ma jiro wax kulan weyn iyagu ciyaareen. Kulan weyn hal kulan xitaa may ciyaareen. Waxaan sheegay waqtigaas in naadiga kubadda cagta United, macnaha marka uu xukunka bilaabay baan ka hadlaya, kulanka Chelsea dad baa ii xisaabi doona, ay xisaabeen, sababtoo ah waqtigaasi isagu ma ahayn mid markaasi kooxda leelinayay, wuu ka tirsanaa, laakiin Carrick baa waday naadiga kubadda cagta United tan iyo waqtigaasi. Marka waxaan yidhi haddii la gaaro February, Mars, waxaad arki doontaan United oo labaad ah ama United oo marka xilciyaareedka aan waxba soo wadin. Macnaha sidii baa hadda dhacday oo xilciyaareedka waxba sooma wado, sababtoo ah waxaad aragtay Atletico ay la ciyaari doonaan habeen dambe, Watford waa kulan iska macquula, naadiga kubadda cagta City bay la ciyaari doonaan, Tottenham bayna markaa la ciyaari doonaan, kadibna markaa Atletico, Liverpool. Macnaha kooxdu iyadoo hal kulan toddobaadkii ciyaareysa ayaa waxay ahayd mid markaa dhibaatoonaysay. Koox laga raba ka waran Arbacada inay la ciyaarto, Axad ama Sabtida haddana ciyaarto, haddana ciyaarto dee kulanka xiga, haddana ciyaarto markaa Tottenham, haddana kala barka toddobaadka ciyaarto, haddana markaa yacni dhibaato adag bay ku noqon doontaa Manchester United, mana sahlanaan doonto sida kelmaddu macno u leedahay. Adigu ma is leedahay United way badin karaysaa kulamadan qaarkood? Mise is leedahay mise kulan bay markaa badin karaysaa? Atletico laga yaaba inay badiso, Watford laga yaaba inay badiso, City iyo Tottenham iyo Atletico kulanka kale waa wax adag, Liverpool waa wax adag, laga yaaba marka Leicester inay ka badiso. Macnaha saddex kulan, afar kulan laga yaaba inay ka hesho. Marka waan arki doonaa. Wargeysyada ugu caansan waddankaasi Spain waxay habeenkii xalay tole ammaan ugu qabeynayaan ninkii Xavi Hernandez ah. Tusaale, shabakadda AS waxay ka hadlaysaa waraysi dheer uu isagu bixiyey, weliba xitaa aad ku daawateen qeyb ka mid ah barnaamijka Maxaa Cusub ee saaki baxay. Macnaha Aubameyang wuxuu codsaday ninkii Dembele isaguna sii joogo, waana u sheegay buu yidhi anigu go-aankaasaa iskale, maskaxdiisa haddii uu bedelayo haddii kale, laakiin anigu waan u sheegay buu yidhi waxay tahay inuu sii joogo kooxdan, inuusan heli doonin koox ka fiican, in markaa ay tahay halka inuu sii joogo. Dabcan tani imaanshaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona intuu yimid Aubameyang waxa uu ahaa ninka si weyn markaasi u saameeyey ninka markaas Dembele ah, sababtoo ah mar walba waxaad arkaysa inay dhinac fadhiyaan, waayo xusuus weyn bay isu leeyihiin ilaa 2016-kii halkaa. Weliba xitaa dhowr jeer bukaal Aubameyang wuxuu sheegay nin aad markaa saaxiib bay u yihiin, isla markaana qosol badan, cajiib inuu yahay. Aubameyang lafsadiisa waa nin aad u qalbi furan baa la tilmaamaa, oo qosol badan oo isla markaana jawiga qurux badan isagoo ka shaqayn karaya. Sidoo kale ninkii markaasi Dembele waa mid xirxiran, qof kastoo xirxiran fiiri.
Qof bay ugu baxdaa ee ma aha markaas dadko dhan inay ugu baxayso. Hadduu xirxiran yahay, dadko dhan kama xirxirna. Waxaad arkaysaa meel hadduu fadhiyo, hadduu xiran yahay, hal qof haddii uu arko ay ugu baxayso, uusan u furfurnaan karin, isla markaana aysan ugu baxaynin. Marka waxay leedahay shabakadaas, dee waxaa dhici karaysa naadiga kubadda cagta Barcelona in saameyn uu ku yeesho wiilkan, isla markaana Dembele mowqifkiisa uu bedelo, wax dhici karaya. Sidoo kale AS waxay ka hadashay Xavi in caqliyadda isagu uu leeyahay, isla markaana aada cajiib u yahay. Xitaa waxay ka hadashay horyaalka kulamo qurux badan isaguna ciyaaray. Inkastoo sidaas ay tahay, hataa Barca ay dhibaatoonayso, haddana kooxdu mar kastoo laga dhaliyo goolasha barbaraha gasho, laakiin way soo noqonaysaa, waxay ku dadaalaysaa gool inay dhaliso. Kulamo badan baad aragteen, Espanyol, kulamo kale, macnaha guuldarada isma dhiibayso. Waagii hore Koeman waxaan arki jirnay kooxda inay isdhiibayso. Markay gool dhaliyaan waxay isku dayaan inay gool laba dhaliyaan, markii laga dhaliyo waxay isku dayaan inay soo barbareeyaan. Marka waxaa leeyahay wax wanaagsan, waxaa leeyahay xitaa malaha horyaalka meel ka wanaagsan buu ku jiri lahaa, bay leedahay shabakadaas, haddii xilciyaareedka si toos u bilaabi lahaa Xavi. Adigu ma qabtaa fikraddaasi? Maxayse kula tahay Shakhtar Donetsk?